Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaal Kacse. Balan isla wadaagno xaalada xasaasiya oo xagga huwanta ah iyo guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag. Waa yahay, nimankii Jaamac Siyaad shalay markii Barkad ninka dilay, waxa uu dhintay horta afar Barkad ah. Barnaamijkaa waa isla wadaagi doonaa haddii Eebba ogolaado. Guud ahaan beelaha Daarood ama Kablalax ama Harti oo shir carro Warsangeli ku qabsanaya, barnaamijkaana waa isla wadaagi doonaa. Waa yahay, guud ahaan xaaladda gobolka Sanaag ayaynu iyana waxyaabo aynan barnaamijyadeenu hore kaga warramin oo soo kordhay iskula wadaagaynaa barnaamijkan. Waxaan ku leeyahay daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, channelka odagana subscribe hoosta uga qariya. Guud ahaan waxaanad ogaataan carro edeg meel u Daarood joogo inuuna soo weeraray. Arrintaa ogaada, maskaxda ku haya. Carro edeg meeluu joogo Daarood inuuna soo weeraray, laakiin waxaad ogaataan meel uu Daarood joogaba inaynu xaar kaga yaacinayno. Ha, waa yahay, war shalay waxaynu ogeyn kooxaha huwanta ah, nimanka la yahda Jaamac Siyaad ayaa horta nin sarkaala baa waxaa ka dilay nimanka Barkad. Ninkaasu sababaha uu dhintay waa dagaalkii Kaadi Weyne ama Habeed Weyne ee khasaaraha huwanta loogu geystay. Arrintaasaa horta la isku ruufay, iyagoo marka horena wax dhex yaallay inaanu ogeyn oo muddo isjafayey. Dabeedna nin sarkaala ayaa halkaa lagaga shubay. Weliba waxaa kaga shubay kuwii Barkad ee dagaalka ka baxay cararay, mid ka mid ah kaga shubay. Jaacsiyaad ayaan daraa u dambeysay. Jaacsiyaadkiinu garanaynay, wallahi ayaan daraa u dambeysay. Dabeedna ninkaa horta ninkaas nimankaasaa kaga shubay, nimankaa Barkad. Jaamac Siyaadkii waanu kala soconno baraha bulshada waxay sameynayeenna waa isbuuxbuuxeenoo afar caata ah waan waxba tarin oo dee iska dad caadiya ah. Ninka iyaga laga dilay waa sarkaal hogaamiye dhan oo waxa weeye dee nin buu ahaa sarkaaladii. Dabeedna halkay saraakiil doonan lahaayeen ama ninkooda la teetala ayaa ilaa waa dad aqoontii ka tagtay oo xigmad guuraya. Laba caata ah iyo saddex caata ayaa wax dee adigu ma garanaysa ayay gabaware. Dabeedna xaaladda huwantu jahwareerka ah ayaa horta dhex galay. Waa waxyaabaha dagaalkii aynu u diyaar garownay jalib carrada aynu islahayn halkaa nimankaad qanimo dambe xoog leh kaga furataan oo gurigooda iyo garaacdooda ku biisaan. Waa waxyaabaha baajiyey iyo guud ahaan muranka dhex galay ciidankii uu ku dhacay dagaalkii Kaad Weyne ee gobolka Sanaag ka dhacay ayaamihii ugu dambeeyey. Waxaa nimankaa kaga dhacay wax ilaa waa la kacaa la kufaaye. Waarya, waxay noqdeen wax istaaguna u cusub yahay, jabkuna u cusub yahay. Bal sidee baad u noolaanaysaa? Ilaahay gurigiina iyo garacdiina biyi, sidee baad u noolaanaysaa? Dabeedna xaaladdaa kadib midi midi ku taag ayaa horta meeshii ka socota. Innaga waxaasu inooma taalle, waxaa inoo taalla inaynu kirinkeed ahaano oo ciidankeenna labanlaabno oo madanigeenna labanlaabno oo inagu nimankaa u diyaar garowno. Wala way qumanayd intay jaahwareersan yihiin in geesaha laga rido, aabbahood halkaa lagu waso. Arrintaas waa habboonayd oo figifigiyo laftiisa loogu tago. Wallaahi arrintaasaa habboonayd, laakiin waa isku jaahwareersan yihiin iyo Jaamac Siyaad baa nin dilay iyo Barkad baa dilay iyo waxaasu inagoo inooma taallo. Ee waxaa inoo taalla inaynu nimankan si lixaad le ugu diyaar garowno oo dabeedna aynu damacno nimankaas waaga ay gurigeenna soo doontaan ee guryaheenna soo doontaan inay waxay caanihii hooyadood ay ka dhameen aynu eesiino. Arrintaas aniga inoo taalla. Hawoy, Jaamac Siyaad baa nin dilay, Barkad baa sidan, way murmeen, hodho hodho Somaliland baan ahaan jiray baa la yidhi, waxaa ka bax. Laakiin waxaa kuu taalla nimankaa u diyaar garow. Waayahay, markaa xaaladdaas waa cakiran tahay, waxay maraysaa meel xun oo jahwareera. Dabeedna kooxaha huwantaa qaar baa le inagoo sidaa u jahwareersan waxba weerari kari mayno, innagaas layna inaanu ku dhaqaaqno. Soo socda, soo socda, haahi, soo socda, Ilaahay gurigiina biyi oo baabee maxaad ka rabtaa? Dabeedna arrintaa markaynu intaa kaga nimaado, war nimankii madaxyaweynta ahaa, hadday isima tahay, hadday ugaasiye tahay, hadday sirqaamiinta, adigu cid wal oo Daarood ama Dhulbahante ama Kabla lah waxa ay sheegtaan ah, waxaa lagu ballamay guri Warsangeli in shir Daarood halkaa lagu qabto. Arrimaha muhiimadda meesha ku jirta ogaada. Ma maqasheen Dhulbahanta Ceergaabo barhkeygaanu doonanaayo marmara? Horta Dhulbahanta deked baa loo doonaya. Daarood baa arrintaa kula socda. Daarood oo dhan baa ka midaysan inay maamul goboleedada Daaroodna kan intuu shuruudaha buuxiyo ay ku kordhiyaan. Nimanka Dhulbahanta la yadana meel bariis kuu soo maro iyo waxay cunaan ay gobolka Sanaa ka helaan. Xaaladdu daanteedaan xukumaynaa iyo daan iyo innagaan daanba u hayno, duun xitaa u hayn.
Waxa xaaladda horta ka fog. Waxaa kaloo meesha ku jirta aad ogtihiin, niman yahow. Nimanka Daarood waxay yidhaahdeen nimankan waa la ictiraafayaa. Haddii nimankan la ictiraafana waa gurigeenba een iyo hooggeen. Waa waxyaabaha iminka shirka ah halkaa guriga Warsangeli loogu qabanayo. Hadda eega sida caadiga ah, dhegayso warya, hadalka odaga qaado. Dhulbahante waxaa loo doonayaa deked uu berisu soo maro oo dabeedna wakaasa ayaa loo doonayaa oo rasmi oo ha gasho maskaxdaada iyo qalbigaaga ha gasho iikaada aanu xiisade. Dabeedna arrinta wax kale la dooni maayo, waxaa loo doonayaa Dhulbahante meel berisu soo maraa la doonaya oo Daarood doonaya oo ka midaysan iyo ku ordaya. Taa maanta Arab halkaa lagaga dhuftay ee ogaadeen dalbadheer isku qaaday yaan barnaamijkeennii hore lahaa Subeer Awal iyo Ciidagalow ka kaca tag kaca aynu lahayn. Qolana waxay xamaasadaynaysaa dowladdaa cusubaan cagaha bay isku taagin warya ee cadowgu soo weeraray ayay xamaasadaynaysaa. Qolana waxay ku meeraysatay qof baa hebel baa halkan ka imaanaya iyo hebla halkan ka imaanayso airportkay tuban yihiin. Dabeedna labadaa qolo waa aniga ku lahaa, war waa taa Arab lasoo weeraray, Arab halkuu inaga yaallo waad ogtihiin, ordoo ku dhaqaaqa oo gurmad bixiya xoog leh. Waa aniga arrintaa ku lahaa barnaamijkii hore. Waaya, nimanka Daarood halkaasay isugu imaanayaan, ku ballamayaan, ku shirayaan baan leeyahay. Waxay isku weydiinayaan arrimaha Sanaag, isku weydiinayaan dadkan nolosha loo doondoonayo xilligan aynu taagannahay ee Dhulbahantee meel wax u soo maraan loo raadinayana, halkaas xaajadooda lagu gorfaynaya sida caadiga ah. Anigu hadalka aan kuu sheegay waxaan ka soo faqay meel dheer, meel fog baan ka soo faqay, meel fog baan ka soo faqay. Guud ahaan xaaladda nimankan Jaamac Siyaad iyo nimankan Barkadee wax ku kala dhinteen iyada xagga inoo dhig oo waynagan ka soo sheekaynay sida wax u dhaceen iyo sida arrintan u timina wayd ogtihiin, idinna waad ogtihiin. Dee wixii aan ogeyna waxa weeye arrinta aanu barnaamijka hore kaga soo sheekayno, ninkaa sarkaalka Jaamac Siyaad baa dhintay, iyana waa kuwan wax dilay, waxaa dagaalkii kaadi weynaa arrintaa ka shaqeeyey. Hadda eega oy fahma bale ilmaadeerayaalow, qodob baan haddaba rabaa. Waxaa arrintiisa la qabtay oo qorigiisa la ogaaday nin muhiim inuu ahaa oo waayo macallinkii kala footo. Ha waa qoladii Dhulbahantay arrintiisii waa fahantayoo ilaa waa qof dhiman oo baraha bulshada iyo moobladuba ku cusub yihiin, waxbuu iska shubay, waxbuu iska shubayoo xaaladdu halkaa waa ka walaaqanta, waa aad bay uga walaaqanta. Haddaanad ogeyna ninkan Somaliland buu shaqeyn jiray, halkaa dhig waxba iswaalwaalkan iyo ciir isku qarintan annagaa u diray, laakiin ninkii alxaasil waa la fahmo, isagana arrin gaar ah oo jahwareer ah ayaa ka dhex taagan. Hadda eega, innagana ninkaas muhiim buu inoo ahaa, runtii muhiim buu inoo ahaa, oo yacniga kalsoonida uu soo gudbin jiray iyo xogaha uu keeni jiray waxay ahaayeen wax rasmiya. Marka qaar baa ila yaabi doona oo odhan doona cadow buu ahaa, war ka bax, waxaa shaqadan isku ciira isku qarintan iyo garweynaantan iyo waxan waa shaqadan waa loo diro, waa lagu ogaa, ee adigu ha qodqodinoo haddaba taagnaana ka bax oo maqal dhaaf. Ninkan shaqa rasmiya buu hayey, weliba shaqa muhiim inoo ah buu hayey, shaqo aad muhiim inoo ah. Waaya, ciidamada SSB iyo kuwa G36 waxaa ka soo baxay caawa arrin qaaya leh. Waxaa la mamnuucay dhammaan dadka ciidanka wax ku dhex duuba ee sara ah ama TikToka isticmaala ama YouTubeka isticmaala ama Facebooka isticmaala ee baabuurta ciidanka iyo xeryaha ciidanka soo duuba. Waxaan leenahay arrintaa in la dagaalano, innagoo iska dhani arrintaa in la dagaalano. Ma aha saraakiishan ciidamadan G36 iyo kuwan SSB, laakiin inagoo dhani arrinta inaynu waxeena kashifno aynu la dagaalano. Anigu ka mid baan ahaa dadkii duubi jiray berigii horeana, dee ma garanaysa, laakiin war arrintanu arrin halisteeda wadata weeye. Qofkii aan ogeyn iyo qofkii ogowga, arrintan waa arrin halisteeda wadata. Arrintan waa in laga digtoonaadaa, waa in laga foojignaadaa, waa in laga dheeraadaa. Ciidamada SSB iyo kuwa G36 saraakiisheedu arrintaa go'aan bay ka soo saareen. Waxa weeye go'aankaa iyagaa miidyaha inagala wadaagi doono, waynu daawan doonaa, laakiin waa go'aan rasmi oo caawa la go'aamiyey. Dad badan oo waayo araga ama indheegarada ayaa arrintaa iyana ka soo hadlay, dhaawacay leedahay iyo masiir xumaday leedahay iyo waxa ujeedkeedu yahay. Dad badan baa ka soo hadlay.
Dad fara badan fara badan baa ka soo hadlay. Waxay uga soo hadleen xaaladanu inay wax xun tahay baa qof waliba ogyahay, garanaya. Cadow wuxuu ka faa'iidaysan karaa la garanaya. Haddaad iminka baabuurta halkaa maraysa ciidanka dee aad 24 hours life la daba socoto, waa dhibaato. Marka dadkii iyana arrintaa wadayo ka kaaftooma, ama kii fayuus ka doonan jiray, ama kii iska jeclaa inuu duubo, ama kii wax walba ka sheekayn jirayo, arrintaa iyo skuuradkeenna iyo alaabteenna iyo waxyaabaheenna hala ilaaliyo. Ciidanka qarankaa bir dhoweyto waxyaabahaas ay mar yar dhex galeen, waa laga gooyey dhammaan iminka, oo waxa iyagu ma leh. Haa, marka wax dhacaan ee dagaal dhaco ee ragga la eryado, waa lasoo duubayaa, waa caadi sidii caadiga ahayd. Laakiin war ciidankeenoo soconayo meel guuray ama meel isku diyaarinaya in la duubaa, arrintaas waa mustaxiil. Ama col inoo yimi in la duubaa waa mustaxiil. Si professional dee mar loo duubayo waa okay weeye, si professional dee kamarad caadi oo dabeedna si professional dee haa, waa caadi weeye. Laakiin saddex gaadhaa baxay, laba gaadhaa baxay, gaadhaa baxay, dhudhudhudha, halkaasaan marayna, halkaasaan istaagnay, waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabo laga fiican yahay weeye. Dhammaantiin iyo dhammaantiin haddaad hadaan la soo gaadheen, waxaan kuleeyahay muuqaalka noo sii share garee, channelka odagana subscribe xagga hoose kaga miisa. Inta ka hadhay sanadkan cusub bahalkan 20-ka geyn oo sare u dhaafino, dabeedna sanadka cusub 20-ka iyo wixii ka sarreeya ha inoogu yimaado.